Garaad Jaamac Garaad Cali ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Saaxdheer ayaa wuxuu kaga hadlay dhibaatooyinka biyola'aanta iyo abaaraha ka jira deegaanadani, isagoo garaadku baaq u diray dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya deegaanadani, oo garaad uu sheegay inaysan deegaanadani wax mucaawino ah soo gaadhsiinin. Geesta kale, garaadka ayaa wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in dadka guduhu ay si weyn isu caawiyaan, isagoo fariinna u diray dadka qurba joogta oo ay horey ugu tirsanaayeen dadkani, loogana baahan yahay in dadka iyo dunyadaba la badbaadiyo. Deegaanadani ayaa haatan waxaa ka taagan abaar lixaad leh, iyadoo ay sababtay inay dhintaan xoolaha, si weynna looga cabsi qabo dadku in ay haraad ugu dhintaan goobo fara badan oo ka mida gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa isaga cid gacmaha loo hoorsado ugu khayr badan abaartan jirta ee guud ahaan saamaysay deegaamada Khaatumo inuu dadka ka soo jebiyo oo raxmaadkiisa iyo deeqdiisa uunbaa dadka wada gaadhee uu Ilaahay ka soo furdaamiyo oo farash khayr qaba uga furo oo uu kasoo qaboojiyo, insha Allahu tacaala. Ta labaad, hay-adahan deeqda bixiya dhammaan waxaanu la socodsiinaynaa in abaar ba'ani ay ka jirto deegaamada Khaatumo, abaartaas oo gaadhay haddeer xooluhu inay ceelasha soo gaari waayaan, in xanuun uu hayo, in dadkii ayaan awood u lahayn inay biyaha meelihii biyo ku harsanaayeen ay uga qaadaan oo ugu geeyaan meelaha xooluhu ay joogaan ama xoogaaga yare qurdubka ah ay ku haystaan. Bal iskaba daaye in xoolihii xanuunkii ku jiray ay ka dhammaanayaan dadkii, oo xoolihii ay marba mar ka dambaysa la soo sheegayo bixid xoolihii. Adhiga awal xanuunka ku jiray haddeerna geelii baa fadhiisanaya. Waa stagekii ugu khatarsanaabay marayaan. Dadka in laga soo caawiyo in booyadaha biyuhu ay intay meelaha biyuhu joogaan intay ka qaadaan in ay ugu geeyaan kaamamka dhulka miyiga ah ee xoolo daaqeenka ah, maadaama xooluhu ayan soo gaarayn ceelasha. Dhulka aan ceelashana lahayn, biyuhu baraaguhuna ay dhammaadeenna, in biyo dhaamis loo sameeyo, oo weliba dhulkaasaa fara badan oo xooluhu hadday xitaa qaarna waddada kusoo baktiyi lahaayeen, qaarna soo gaari lahaayeen, magaaladii ay u soo aroori lahaayeen wax biyo ah oo jooga haba yaraatee ma ay jirto, oo biyihii waa ay ka madheen. Waqtigii ay dadku ku talageli jireen ama biyuhu soo gaarsiin jireenna beri hore yay dhaaftay. In gurma deg dega hay-adaha international community-ga ah ee maanta Soomaaliya gacanta ku haya, Ilaahay ka sokow, wixii ay la soo gaari karaan inay la soo gaaraan. Xaaladuna meel ba'an oo khatar ah inay marayso, gaar ahaan deegaamada dowlad goboleedka Khaatumo oo ka xaniban ama laga xanibay in ay international community-ga kale ee Soomaalida kale gacanta ku haya inay soo gaarhaan. Aad iyo aad baanu arrintaa aanu ugu wargelinaynaa, aanu u tilmaamaynaa in ay meel la ilaaway ay yihiin deegaamada Khaatumo iyo dadkoodaba, in international community-ga iyo donorsku ay ilaaween, ayan imaan, ayan waxba ka qaban. Arrintaa waxaanu jecel lahay in isbeddel deg deg ah oo xoog leh in laga sameeyo.
Bal ka warran, garaad, baaq aad u diraysaa dadka inay iscaawiyaan, maadaama dadka gudaha iyo jaaliyadaha deegaanadan ay aada u xoog badan yihiin?
Inta ama maanta dadku ay ku nool yihiin ama ku dhaqdhaqaaqayaan waa walaaladood iyo tolkooda gacanta ku haya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marba wixii ay helaan ama nolol maalmeedkoodu waxa ay ku dhibaataysan yihiin si dadkan ay cunto ugu heli lahaayeen, ay u biiri lahaayeen. Way kusii adkaanaysaa haddii la yidhaahdo xoolihii dadku ay dhaqanayeenna biyahoodii u iibiya.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascaanood.